Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen anigii wafdigii la socday. Ilaahay ha idinka abaalmariyo saad noo cisiiseen, Allah idin ciseeyo. Annaga waa idiin nimid, waa iska warqabnay gobolkayaga iyo deegaankayagaan nimid. Haddii in la isbooqdo oo laisu yimaado oo bulshada adeegeeda iyo hadba wixii soconaya oo wanaagsan laga taliyana waa mas-uuliyadda saaran. Waayadan waa idinka maqnaa dhinacaas aan jiray Addis Ababa. Waxaan u tagnay arrimaha iskaashiga amniga, maxaa yeelay wax walba mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad amnigeenna ayaa ah. Kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS sectorkan saddexaad ee ka howlgala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo deegaano kaleba Villa Soomaaliya ay go'aansatay inay ka saarto dalka, xaqirto wada shaqaynteenna iyo waqtiga dheeraa ay nala soo mareen. Decembertanna ay ahayd ballantii ay u qabteen oo ugu dambeysay isbeddelka, diideenna inay ka mid noqdaan ciidamada boosta ATMIS loo bixiyey oo beddelaya kuwa ATMIS. Annaga haddaan nahay hoggaanka Jubbaland, waxaa qasab nagu noqotay si aanu amniga deegaanka yaga iyo xaaladaha jira annagoo ka tarjumayno inaanu iskaashi saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo amniga isku kaashanno inaanu raadino. Taas ayaa ugu mudnayd safarkaygii aan ku tegey Addis Ababa. Wixii ay naga diideen oo sanad iyo bar ay ka shaqaynayeen, waxaan ku faraxsannahay hadda maalmihii ugu dambeeyey inay qireen, aqbaleen muhiimadda ciidanka Ethiopia uu leeyahay Soomaaliya iyo sida ay naftooda ugu hureen dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda, aqbaleenna inay nala sii howlgalaan oo ay qoraalkii kusoo saareen aad ogtihiin. Marka taas unbaan annaga daba soconnay inaanu amniga dartiis. Waxaa la yidhaahdaa haddii talada laisla heli waayo goosanba geed harsay. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, wixii bal amniga naga khuseeyo iyo mas-uuliyadda naga saarneed inaan maaragtay aanu ka hortagno khataraha amni darro oo nagu soo socdo. Si qurux badan oo sharaf badan baana iskugu soo afgarannay. Qodob waa kaas. Qodobka kale, waxaa la socotaan xaaladda Soomaaliya, kooxda Villa Soomaaliya joogta maanta, ajandayaasha ay wataan oo khatarta ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo waayada dambe ka socday, taas oo sal ay u tahay laalis la laalay heshiisyadii bulsho heer federaal iyo heer state, oo damac sida kursigaa lagu sii joogi lahaa iyo damac kaloo guracan oo aad iyo aad runtii cidda xogogaal u ah xilligeeda lasoo bandhigi doonaaye ku saabsan deegaanada Jubbaland, ajandayaal guracan oo laga leeyahay dartood ayaa sababay khilaafka labada heer dowladeed, dowladda Jubbaland iyo federaalka, madaxda maanta hogaamiso ka dhex taagan. Annaga haddaana marka hoggaanka Jubbaland, waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan ilaalino xeerarka iyo heshiisyada bulsho heer federaal iyo heer state. Waqti baan lahayn, waqtigeyga markuu maaragtay gebagaboobay, waxaa siduu na farayey dastuurka Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland ku heshiisay, waxaanu qabannay doorashadii dadbaneyd oo aan ku qasbanayn sana waayadii lasoo dhaafayba in la qabanayay, kadib markay noo muuqatay inaanu gaari karin doorasho qof iyo coda. Marka in mandate cusub la helo, kadib la dhiso golayaasha deegaanka, loo howlgala amniga in la horumariyo, kadibna la qabto doorashada qof iyo cod, waa meesha aanu targetkan u soconna kaa weeye. Ayagana waxay soo jeediyeen: maye, aan wada joogno, xeerarkan aanu iska laalaabno, si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod, idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno. Marka taas markaanu annaga fiirinay, aanu ognahay mas-uuliyadda ummadda naga saaran, waxna lana leeyahay oo mucaaradka reer Jubbaland iyo cid walba ay sugaysay waqtiga doorashada la qaban lahaa, baa qasab nagu noqotay inaan doorashada qabanno. Cid kaloon wax ka hadlayn ma jirto. Annaga waxaanu fulinay xeerkii aan ku dhaarannay iyo dantii ummadda reer Jubbaland. Cid kaloon wax u dhinnay Iyo sharci dowladeedoo jibinay ma jirin. Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo group saaxiibo ah oo Soomaali wada xukuma aan u noqon lahayn oo intaan rabna aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisu uu yahay. Iyo ujeedooyin kale oo ka dambeeya oo maaragtay masiiri ah oo dalkan iyo deegaankan aanu anfacayn. Intaa kadib, maanta niman xildhibaano ah baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay, ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey. Nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilannay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo, ama awood qaybsi ha noqoto, ama shaqaaleyn ha noqoto, ama mashaariic ha noqoto, ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho. Waxa maanta lagu wadaagayo way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka haddii iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waa oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanayo, aakharana cadaab buu horta geliyaa. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan u soo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen. Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda group leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee, inay dan shakhsi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo nabad anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa, ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaankii laydinka doortay oo mandate-ka laydinka soo laydinku sharfay, oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wata baad garoonkaa ka degteen, ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas ladiin wakiishay. Marka maantana waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed. Waxaa ka markhaatiya hadba waa qofka shakhsiyadda ka shaqeynaya waxaa lagu gartaa waa gurguuraa. Maalinba waxaad moodaa inuu maaragtay waddo kale uu gelayaa. Shalay ninka halkaan lagu ogaayo, maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa halkaas. Haye, maalinta dambena halkaas lagu ogaaya, xaggee joogaa? Halkaas. Marka qofka danaha shakhsiga daba socdo taas weeye. Danaha shakhsiga ha laga haro. Halkaanu sabab loo dagaalamaa ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimana waa ku lumi. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Waa ilaaliyaasha xeerarka dalka ay ku dadka ku heshiiyeen. Qaar baa yidhi, war waajibaad khaldan idinkama qaadanayna ee haddii aad maaragtay noo dirtaan annaga kama yeelin, cid aad usoo dirsanaysaan usoo dirsada. Oo maanta sharaf ku nool Kismaayay joogaan, Baardheere, meel walbay joogaan. Marka waajibaadka khaldan ha qaadan. Qofka kuma laha, Ilaahay baa ku leh. Dal baad wada leedihiin, dan baa idinka dhexaysa, xeer baad ku wada joogtaan. Asaga kuma addoon adle marba meeshuu rabo danihiisa ku fushinaa ma jirto. Danaha ummadda iyo calaamadda kuu xiran oo qaran oo Jenaraal Lubaab baa yaqaana, waxaa lagu magacaabaa calaamadda jenaraal maxay halkaa lagu xirtay tambileeyadaas qaranka ilaali. Laakiin qof dantiis iyo ajanda asigu uu leeyahay oo ama uu rabo inuu xukunka ku dheeraysto, ama uu rabaa inuu qof ku necbaado, qofna ku jeclaado, ama uu group ku waxayo, ha dabagelin. Waa idinkaga digaynaa. Annaga gobolkan deganaashaan ka rabnaa dhammaan Jubbaland. Waxaana ku wada noolaan karnaa wixii bulsho ay ku heshiisay oo jira.
Heshiisyadeenna bulsho oon ixtiraamno yaan ku wada noolaan karnaa. Xaaladda gobolkan ku sugan yahay Gedo, guud ahaan dalkoo dhan dib u dhac baa jiro, waxba lagama qaban kara. Laakiin gobolka haddii masaa'ibtii rabaanigaheeda ugu dambeysay oo dhacday, saddexda buundaba midna waa dhaawac, labana way jabeen. Maanta dadka gobolkan waxaan wadnaa qorsho buundooyinka lagu dhisayo oon caalamka la kaashanay nimankan awood u weyn. Waxaa jira guddi bulsho oon aqbalnay inay bulshada contribution ka aruuriyaan iyo annagii iyo wasaaradihii iyagii oo maalin assessment la sameeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo mashaariici waddooyin kuwa lagu xaynayay. Ummadda reer Gedo maanta, dadka eliitka ah oo wax garanaya oo ka fikiraya noloshooda iyo dadkooda, waxay dani ugu jirtaa shakhsiyaad interese iyo ajandooyin guracan wata intay dabageli lahaayeen inay danta guud aqbalaan, gacan siiyaan. Gobolkan uma dulqaadan kara elboor laga xiro, waddo loo istaago iyo mushkilad la waxeeyo. Wax baan la tacaalaynaa, tabar ma jirto. Annaga inaan amnigaa wax ka qabanno, caalamkan uu nagu gacan siiyo halkaas wixii nimada iyada aanu ka waxayn karnaa aan samayno. War dadkiina doorta unaxa oo ka daaya, ka daaya waxaana shaqaynaynin, ka daaya. 23-ka wasaaradood oo Jubbaland oo sharcigu u ogol yahay in dalkan ka shaqeeyaan oo ka shaqaynaya, dhammaan howlwadeennadooda gobolkan ku sugan. Waxaad abbaaraysaan maamuladii. Haddaad maamulada cinqilaabtaan oo ciidan ku cinqilaabtaan, haddee dhammaan adeegga bulshada meesha waa ka baxaya, adiguna waxba uma keeni kartid. Haddaadse ciidan wax ku qabato, sharciga meel dhigto, intee ku haysan kartaa weeye? Maxaad ku faa'iidaysaa inaad ciidan iyo bulshada iska horkeento? Ka daaya dadka reer Jubbaland, ha difaacdeena nidaamkooda, geedi socodkooda bulsho, horumarkooda iyo amnigooda siday ugu horumari lahaayeen. Wixii caasimadda Soomaaliya ka jira oo heer federaal ka jirana ayagoo midaysan ha raadsadeen.
Waxaan rabaa inaan xuso rag saaxiibaday ahoo hadda jooga Garbahaarey oo uu hogaaminayaa Fartaag. Gobolkan saad u ogtihiin, marinadii laisu marahayay xilligii roobka badan uu jiray, fatahaadi baa buundooyinka waxaa la tagay biyo, sida Buur Dhuube, Baar Dheer oo kale. Waa wasiirkii amniga ee ku matalay, muxuu ahaa, gobolkan ku matalayay dowladda dhexe federaalka. Waxay ahayd marka maanta markii uu khilaaf ku imaanaya Garbahaarey iyo wax dib u dhac ku ah gobolka, waxay ahayd in uu buundooyinkaas waxyaabaha la kala qaadanayo xitaaba ha lagu diriro. Maanta 4 malyan waxaan u malayn dagaalka ka dhacay Cambodi oo diyaaradaha iyo lagu daldalayay gaadiidka iyo ciidamada lagu daldalayay, waxaa ku baxay qarash gaaraya ilaa 8 malyan, 10 malyan. Marka waxay ahayd inuu maanta bariishyadaa go-on oo dadkii iyo isu socodkii iyo bulshadii ay ku dhiban tahay. Maxaa yeelay hadda Ceel Waaq ee suuqa ka furan wuxuu ahaa, waxaa marin u ahayd buundada Baar Dheere. Marka gobolka oo dhan halbowlaha la isu maray ahayd. Marka waa nasiib daro maanta wax wadaa iyadooysan jirin oo dib u dhac bes ay tahay waxa uu wadaa iyo khilaaf iyo wax sharci darro ah. Maxaa yeele dalkaani waa federaal, waxa dadka ka dhexeeya waa institution iyo sharci. Marka inta sharciga lagu tunto oo xoog gacanta lagu qaato sharcigii, maamulaan dhisahayaa maanta inuu u yimaado Garbahaarey, waxaa ka habboonayd oo aan u suuroobeyn, waxaa ka habboonayd inuu buundooyinkaa dhiso, kootada iyo dadka uu ku matalahayana waxa kaga maqan dowladda federaalka ugu keena. Marka waa iska nasiib daro. Halka ay ku dhammaan doontana waa la yaqaano, waxay ku soo dhammaanaysaa. Waxaan u malayn dowladda federaalka xilhaynta muddada hadda waxaa u harsan 14 bilood, waa hal sano iyo 2 bilood.
Oo bishaan hadda socotay ay ku jirto. Marka waxay kusoo dhammaan doontaa markay labada bilood oo hadda nagu soo aadan ama saddexda bilood oo nagu soo aadan markay aan soo gudubna, in miiska wadahadalka la aado oo muxuu ahaa loobinkii iyo doorashadii baa bilaabanaysa. Marka cid kaste oo maanta han leh gaar ah waxay wadda dhulka iska dhigaysaa, waxaa la aadi doonaa doorasho, wadahadal bayna ku dhamaanaysaa. Marka taariikh xumida dadka ka soo jeeda gobolkan oo ku matalaya dowladda dhexe oo ama wasiiro leh ama xildhibaano leh oo maalinkii halkan lagu doortay ay ugu dambeysay bidhaantooda dadka iyo shacabka gobolkan degan ay ugu dambeysay, ama sanatare ha noqdeeno ama xildhibaano ha noqdeena, qaybo ka mid a marka laga reeba rag yaroo farakutirisoo qof iyo laba iyo saddexa intooda kale, in maanta meeshii lagu doortay intay ka wareegaan meeshii xildhibaanada khilaafka lagu dhisay maanta ay shacabka ku ahaa ay ka yihiin oo Garbahaarey inay maanta joogaan waa nasiib darro wey, oo intaa garan waayaan. Halkan markii shala oo ceel waa ka soo degayeen Garbahaarey waxaa lagu hayay kulankaa la mid ah oo xildhibaano lagu dooranayo kale. Marka sharci darray ahayn kuwa ayaga ah, sharci darradii bay ku dhamaadeen. Marka halkii laga soo doortay in maanta intay garan waayaan ayaga oo xiliilkii haya oo matalaadii dadka haya inay maanta Garbahaarey joogaan oo xitaa wejigabax ay ku tahay inay dadka shacabka ah la kulmaan, waa arrin nasiib darro ah. Baaq waxaan u jeedinayaa marka saaxiibaday inay arrintaa ka fiirsadaan oy dib u noqdaan waddadii ay ka lumeen oo mugdiga ka gashay inay maalin ku noqdaan baan bacdamaa hadda aan muxuu ahaa xaqiiqdii adduunka uu hal muxuu ahaa media ku wada jira. Fariintaas waxaan u fari lahaa saaxiibaday degan oo shacabka ah, waxaan ugu baaqaynaa inaan dib u dhac labaad la gelin oo ayagu ay xisaabtamaan. Taa macnaheeda waxaa weeye Garbahaarey waxaan qabanay 2011-kii bishii shanaad bay ahayd baan umalay baan ka xuraynay kooxaha nabaddiidka ah. Ragga maanta fafadhiya Garbahaarey oo waxaa sharci darrada ah wada hal qof oo ka mid ah kuma jirin halgankaa. Qaxootiyay ku kala maqnaayeen iyo meelo aan la garanayn bay kala jireen. Marka waxaa laga soo maray maalinkaas la qabanaya sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahayna dadka way u qiimaysanta. Marka dadka shacabka ah waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye inaan la marin habaabin.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Jubbaland Mudane Maxamed Cabdi Kaliil oo shalay soo gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa maanta kulan la qaatay maamulka magaalada iyo laamaha amniga ee degmada Ceelwaaq. Wasiirada ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan, xubnaha maamulka magaalada iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ku sugan degmada Ceelwaaq. Wasiirada oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda iyo waxa uu daaran yahay, iyagoo dhanka kale eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhibaateyn ballaaran ku hayaan bulshada ku nool gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Wasiiru Dowlaha Amniga Jubbaland Mudane Maxamed Cabdi Kaliil iyo Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowlad Goboleedka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada reer Gedo inay danahooda u midoobaan islamarkaana ay difaacaan deegaanadooda, iyagoo dhanka kale ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelinta iyo cunaqabataynta ka dayso gobolka Gedo iyo dhammaanba deegaanada Jubbaland.
Soo dhoweyntiina aada baan idinkuu mahad celinaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan oo meeshan isku keen kulmiyey. Waxaan u soconnay howl shaqo dhinac amni, inaan qeyb idinkala hahno maxaa tira adkeynta amniga. Waxaan idinku ammaanayaa wada shaqaynta buuxda ood wada leedihiin saraakiisha labada heer iyo maxaa tira maamulka degmada dhammaan. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay annagu cadowgeyna waa hal, cadowgeyna waa maxaa tira khawaarijiinta. Khawaarijka inaan la dagaalano, aan ka xurayno ummadda Soomaaliyeed. Annagu cadowga aan leenahay waa khawaarij, inaan la dagaalano. Mar haddii maxaa tirahdaa amni iyo ciidan la yahayna, waxaa weeye cadowgeenna waa hal, hal dhinac inaan kusoo wada jeesanoon maxaa tiraa iska celina wey, in siyaasadda aan lala falgelin oo kadibna maxaa tirahdaa nin walbaba shaqada uu leeyahay, kii maamulkana shaqadiisa uu qabsado.
Ciidankana nin walbana shaqada, maxaa tirahdaa, meesha uu ka leeyahay uu ka qabto. Waajibaadku waa intaas. Beryahanu in nimanka cadowga ay idin dultaagan yihiin oo waqti walba aad dagaal ku jirtaanna waan ka warhaynaa. Sida fiican ood, maxaa tirahda, wanaagsan aad la dariraysaan oo iskaga dhicinaysaan oo aad, maxaa tirahda, shaqada aad qabateenna aad baad ku mahadsantihiin, waa idinku mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi laba maroodi meeshay ku dagaalantay cooskaa ku burbura, because labada dagaaloo siyaasadda ah shacabka Soomaaliyeed baa lagu burburin rabaa. Sidaas la-aligeed waxaan leenahay yaanan shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysan, maxaa yeelay shacabka reer Gedo waa shacab ka tirsan dowlad goboleedka, maxaa tirahda, Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ka mid tahay, maxaa tirahdaa, waa xubin ka mid ah dowladda federaalka. Sidaas la-aligeed in waajibaadka iyo shaqada loo egmaday dowladda federaalku ay ka leexato oo la siyaasadeeyana aad baan ugu xunnahay. Hadda shacabkii diyaaradaha laga xiray, qaar baanaan mari karin dhulka, dad baa xanuunsanaya oo isbitaallo u baahan, dad baa, maxaa tirahdaa, dana goona leh. Sidaas la-aliga haddii shacabkii laga xiray diyaaradihii, xaggey marayaan? Taasu waxaa saldhig u ah in shacabkii, maxaa tirahdaa, la cunuqabataynayo. Siyaasadda yaan loo adeegsan si qaldan. Si qaldan haddii loo adeegsadana shacabkana lagu tunto aad bay u dhib badantay. Shacabku waxay u baahan yihiin in maxaa tirahdaa, lagala dagaalamo khawaarijta, laga dhiciyo, maxaa tirahdaa, cunuqabatayntii iyo dhibaataday ku hayeen laga saaro, shacabka la nabadeeyo, kadibna loo gudbo meesha loo socday. Intaasaan sheegayna annagu. Marka sidaas la-aligeed ka degmo ahaan waxay annagu taladeenna noo tahay oon wada qaadanaynaa inaan khawaarijka la dagaalano, wakhti walbana ka tashanno wixii tala ah oo tusaale ah ee aan sidii aan isaga dhicin lahayn, maxaa tirahdaa, cadowga, maxaa tirahdaa, Soomaaliya ku habsatay sidii aan ugu dhicin lahayn. Intaasaan, maxaa tirahdaa, yay shaqadeennu tahay. Yaanan ku mashquulin siyaasad, yaanan ku mashquulin, maxaa tirahdaa, howlo kale. Waa inaan iska fiirino annagoo wada jir ah inaan iska dhicinno cadowga Soomaaliyeed oo ah khawaarij.
Oo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta, waan kaga mahad celinaynaa. Shaqo guudaa jirta oo gobolkan la raba in laga qabto. Waxaan rabnaa markaa bacdama bays gaar ah oo stateka Jubbaland muhiim gaar ah u ay ahayd Ceelwaq, inaan muxuu ahaa doorano number one, inaan ayadu kusoo hormarno. Taas ayaa sabab u ah. Wixii kale ee howl ahna waa wada qaban doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada iyo saraakiishii iyo maamulka dhammaan mar labaad waa u mahad celinaynaa haddii Alla idmo. Waa dhownahay soo dhaweyntiinana waan kaga mahad celinaa. Socodkanagana sidaas ayuu ah. Waxaan u malayn 2019-kii waxaa jiray khilaaf siyaasi ah oo sida hadda kan socdo oo kale bacdamaa uu ka duwnaa. Marka waa iska nasiib daro. Halka ay ku dhammaan doontana waa la yaqaano, waxay ku soo dhammaanaysaa. Waxaan u malayn dowladda federaalka xilhaynta muddada hadda waxaa u harsan 14 bilood, waa hal sano iyo 2 bilood oo bishaan hadda socota ay ku jirto. Marka waxay kusoo dhammaan doontaa markay labada bilood oo hadda nagu soo aadan ama saddexda bilood oo nagu soo aadan markay aan soo gudubna, in miiska wadahadalka la aado oo muxuu ahaa loobankii iyo doorashadii baa bilaabanaysa. Marka cid kaste oo maanta han leh gaar ah waxay wadda dhulka iska dhigaysaa, waxaa la aadi doonaa doorasho, wadahadal bayna ku dhamaanaysaa dhammaan. Marka guud ahaan shacabka gobolka degan waxaan leenahay waxyaabaha guracan oo khaldan oo maanta shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fadhiyey Villa Soomaaliya, ragga maanta hawsha wada wixii ay ku tiraabayeen isay u hadlayeen waad ogtihiin. Ar Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamed ku soo bixi ma. Macnihii meeshaa muxuu ahaa waxaa la rabay asaga in laga kiciyo nin kala fadhiisto. Marka maanta Madaxweyne Xasan shalay wuxuu lahaa caburin markii gobolkan uu Farmaajo kusoo daldalaya ciidanka oo Doolow iyo laga soo dejinayay. Madaxweyne Xasan wuxuu qabanayay shir jaraa-id, miidiyaha waa ka arki kartaan. Wuxuu lahaa gobolka Gedo dadka degan xaq bay leeyihiin, in la caburiya ma mudno, State bay ka tirsan yihiin. Maanta madaxweynuhu maxaa isbedelay? Marka shalay markii uu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu lahaa dalkii iyo dadkii baa la caburiyey, waxaa lagu tumanayaa stateki iyo sharcigiisii. Saanuu lahaa, ka hadlahay, ka daabuu lahaa, ka daha caburini dadka. Haddaanan laga qabanin, wuxuu hayaa waddadii rejiimka ee 30-ka sana haysta meesha, waddadaasuu hayaa, ayuu markaas saasuu udhigahaya. Xitaa doorashadii ayada ahayd oo aan filahaya tii hadda inay muxuu ahaa ka daahfurnayd oo Jubbaland ay gashay xilliga isagaa, doorashadii ay Jubbaland gashay waxaa 100% ka daahfurnayd oo lagu tartamay tii hadda ay Jubbaland gashay. Sharciyadda dalkan u ogolaanaysa. Madaxweyne Xasan diyaaraduu qaatay, wuxuu ka qayb galay caleemisaarkii, waad ogtihiin, uu tegey Jubbaland, sharci bay ku fadhidaa buu yidhi. Maanta maxaa isbedelay marka madaxweynuhu? Maanta waxa isbedelay bulshada inaad u sheegtaa la rabaa.